Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulidaal ka dhawada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulasansinkahay weba committee. Wasiir ka tirsan qaaradda Yurub oo uusa markaas iska casili xilkiisa markaas wasiirka USA kaxay kureed markii dowladiisii markaas walka qobod ay tahay arrimo Israa'iil iyo kuwada marinka Gaza. Hataba meeta sababta sayti barnaamijka ka qaadana saasata webuna ka qaadana meeta tillaabada USA qaadan doona Donald Trump haddii markaas dagaalka Ukraine ay markaas roji way tahay dowladda Ruushka. Barnaamijka ka qaadana saasata Kuuriyada Koonfureed weba qirata intee weerartay askarta ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee hataba meeta sababtay markaas weerartay. Barnaamijka ka qaadan qodobadaas qodobo dhowr ayaan una ka qaadan doono tii soo ka jara barnaamijka wayna siina dareysi doona waan Hasan Sare anoo Ibraahim Cabdullaahi kolkoo kala dhawaada. Hanasnagdoo fayli guulidaal waa maalinimo Sabta taariikhdani keedinta 28-da bila 8aad 2025. Qodobadiisa guulita faahfaahsan waxa ka dhawaada. Wasiir ka tirsan dowladda Netherland oo markaasi iscasili kureed markii dowladdiisa sheegtay intii markaas waliga ka qobod ay tahay arrinta la xiriirta ama tallaabaya ka qaado ay tahay Israel taasayta iyo markaasi kuwada marinka Gaza. Wasiirka humuro banaanka dalka Netherland ee Caspar Veldkamp iyo waybuusa markaasi iska casilay xukuumadda kumeel gaarka ee sababa la xiriira fashilka dowladda ka eedan qaadadowka tallaabooyin dheeraad ee kaasayto iyo markaas ka dhan Israa'iil taasayto la xiriirta weerarada ka dareera marinka Gaza. Master Veldkamp iyo waybuusa wardhaanaduusan sheegay jimaaday inuusa markaas fadow inuu markaas cadaadis dheeraad ay la saara Israa'iil sababa la xiriira dagaalka ee ka dareera marinka Gaza iyo weliba bilaarinta deegaameyowka iyo kuwada daanta galbeed iyo dooxada Urdun. Waybaana aragaya xukuumadda inay calaamadiya muujaasa inay markaas ay anfadaan intii ogolaatay tillaabooyin dheeraad ee la xiriirta intii qaadaya USA eri wasiirka Juun 8-dii iyo wayba USA dowladda wadanka iyo markaas ay burburtay, waana wayba markaasaytii la dhisay xukuumad ku meel gaar ah siyo markaasayti shaqadii sii waday ilaa xukuumad midaysan ee markaasayti laka dhisow. Hataba meeta tillaabadus markaasayti qaada doon lahaa dalka Mareykanka Donald Trump haddii markaas loo rojin dagaalka ka dareera Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo wayba usay jimaadiisa ka digay intii haddii markaas horumar la taabado korelindeerna xal nabadeed ee kaasayti oo laka deeriyo dagaalka Ukraine lamada toddobaad ee markaas dareer use markaas qaada doono go-aan geesinimo leh oo un cuqubateyn adag use markaas canshuur laka harugow ee dowladda Ruushka. Hadalka Trump iyo wayba use kooyay kureed toddobaadkii markii use markaas magaalada Alaska use kula kulmi lahaa dalka Ruushka Vladimir Putin 15-tii Agosta, markii use saxafiyiinta use markaasayta kula duwaayay minkeeda. Trump iyo wayba use eray wayba una qaada korna go-aan gaar ah kaasayta unu markaas diri doona iyo use eri dhowaan wayna use markaasaytii caruusa ka muujiyay weerarada dhowaan iyo Ruushka iyo ka qaadii warshado Mareykanka ee ka taala Ukraine. Weerarkan iyo wayba use sababay dab badan use ka kaxi warshado, waana wayba use markaas ka dhaawacmay dhowr qofood oo shaqaale Mareykanka. Trump iyo wayba use markaas oleha kulan toos ah kaasayta use dhex mara doona walaaya dalka Ruushka Putin iyo walaaya dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Kuuriyada Koonfureed wayba iyo markaas qaratay intee weerartii askarta Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed iyo wayba xaqiijiday inay markaas rasaas digniine iyo kiridii horaantii toddobaadkan askarta Kuuriyada Waqooyi oo markaas muddo kooban ee ha ka tilaabay xadka eedka lan ilaaliyow ee markaas shal qiibiyow lamada dal. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi wayba markaas rasaastan ay ka tilmaantay dandaansi ulakaca eh, waana wayba Pyongyang iyo ka eedeysay Seoul inay markaasayta xalisiyan ka jarta xiisad markaasayta lan xakameeyay korna. Taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ee GCS iyo wayba use markaas bayaan USA xasaari use ka sheegay in markaas qaar kamid ah askarta Kuuriyada Waqooyi markaas ka howlgalaya aagga xuduuda 9-kii fiidnimo ee ka gudubeen xadka militariga ee ka dhex yaala lamada dal waqtiga Seoul ee Talaadadii. Askartan iyo markii dambe wayba markaas kanagadana waqooyiga iyagona markaas bayaanka intasaytiisa siiraasi.
Dhacdadan yaa wayba yeelka sheegay iyadoona ulhayaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed ee Lee Jae Myung uusa markaas Sabtadii uusan dhoofi Seoul, usoona markaas kasii jeeda Tokyo iyo weliba Washington booqasho rasmi ah. Pyongyang wayba markaas koran qaaday mowqifshee adag ee toddobaadyada markaasaytii lahdhaafi, iyadoona markaas hogaamiyaha dalkaasiti Kim Jong Un uusa markaas welisiya markaas ka horjeesatay dadaalada markaas reedan helisyowka ee markaas iyo wadda xukuumadda Lee. Dhacdadan iyo wayba koyta iyadoona Kuuriyada Waqooyiya markaas dadaal anka jarta bilowga sanadkii hore inay markaas gebi ahaanbiyo hirta xadkii markaasaytii lala wadaagasa Kuuriyada Koonfureed. Ciidamada Nigeria waybay sheegeen intii dileen xubno ka tirsan kooxda Boko Haram. Milatariga Nigeria ayaa waybay sheegeen intii dileen markaas lama kamid ah saraakiil sare ee kooxda Boko Haram iyo weliba 11 ka tirsan dagaalyahanadii kura dagaal uusa saacado badan uusa dareeri kaasayto iyo uusa ka dhigay gobolka Borno. Telefishinka Channels TV iyo waybuusa hawariyey in taliyaha howlgalka Xadinkey Sarayagaasa Cabdusalaam Abubakar uusa markaasayti magacyaduusa ka sheegay Abunazayr iyo weliba Abufatim oo uusa markaas tilmaamay inay hayaan lamada hogaamiye markaas la dili. Waynuusa sheegay intii mintidiinta iyo markaas iska dayin inay markaas weerar ka qaadaan deegaanada Beit iyo weliba Wulug oo ka tirsan degmada Gozofa maalintii Jimcaday, balse markaas laka go'doomay meelo markaas iyo lakaka dilay 13 ka mid ah xubno kooxda Boko Haram. Waynuusan taasayti ka daray inay dagaalka uusa markaas dareeray saacado badan uusa markaas la bilaabay fiidnimadii Khamiistii ilaa subaxnimadii Jimcaday, siduusa markaasayti sheegay. Wayna markaasayti la qobaday hub oyo markaas iyo kamidayn mooto nooca dagaalka qoraya AK-47 oo markaas badanaya iyo weliba xabada fara badan xanasayto iyo markaas meelo laga qobaday. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil weliba uusa sheegay intii markaas Xamaas haddii ay hubkay aan dhigna gebi ahaanba marinka Gaza la burburi doonaa. Wasiirka difaaca Israa'iil iyo weliba uusa sheegay intii biladka Gaza la burburi doonaa haddii markaas Xamaas ay aan aqbalna ama ay aqbalo ay tahay hub laka dhigow kaasayti silansiid waana la haday dhammaan lahaystayaalka. Hadalka Israa'iil ka teesa iyo weliba sokooyi kureed markii golo wasiirada Israa'iil iyo markaas ansixiyeen qorshe weerarada biliran ee laga qaado magaalada Gaza, inkastoo iyo markaas iyo jiraan mucaarado baahsan oo caalami ah iyo weliba mid gudo ah. Isniintii Xamaas wayba iyo markaas ogolaatay hajeedyowka dhexdhexaadiyaalka Qatar iyo Masar ee taasaytii waxaa badroojowka 60 maalmood, taasaytii sida markaas Qatar iyo sheegtay laakiin sii dayi doona kala bar lahaystayaalka ka heri Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wayba uusa markaas satow muuqda koga gacan sareeya arrintan, usoona markaas sheega inuusa markaas amar inuu wadi doonaan wadaxaajoodka la bilaabo si markaasiti lansiiday dhammaan lahaystayaalka hirsan iyo weliba xaafjarowka dagaalka Gaza, usoona markaasiti ka tilmaamaya aqbalo korta Israa'iil. Israa'iil waybaya markaas aaminsantaantii 20 ka mid ah 50-ka lahaystayaalka iyo markaas weli noolyiin 22-dii bilood ee markaas dagaalka uusa dareeri kurid. Waayahay guulideela guud ahaan waa Mila City ka gebgabay barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa hudka jir weysin dirisa waana san saaray anaa Ibraahim Cabdullahi Tintiin. Dib ku kulman isku duwaysin kataadhisa siman. Allah, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.